Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximahullah qisada wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaana yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiifsan karo. Geel iyo looda marka la raacaya waa la jiifsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiifsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa layidhi, isagoo daalan, dhinacna uga baqayo dhurwaagu inuu xoolaha ka qaato, ka dafo, ayuu yar jiifsaday baa yar jiifsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambe markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisii buu waayey, ushii ile ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo weecinayo, ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u egay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo oo lagu yidhi: "Kun lii kama uriidu akunu laka kama turiid." Yaa Muusa, sidaad anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtana annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sidaan sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaan inaku doonayna Ilaahay noo yeelo. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi lanahay. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmowdkaa ku iman, ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galaynaa janno. Dadka adduunka ku nool baa la waaba afar qayboodba. Waa imisa? Afar. Qaybta koowaad waa nin adduunka dusheeda inta la joogo jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana laakiin naar buu galayaa. Kow. Ka labaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu galayaa. Laba. Ka saddexaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, cadaab ayuu ku jiraa, laakiin markuu dhinta jannuu galayaa. Ka afraad, adduunka intuu jooga jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu galayaa. Dadka adduunka ku nool waaba afartaaba. Si kale haddaan u dhigo, mid waxa weeyaan waa janno janno ku sug, mid waxa weeyaan waa cadaab cadaab ku sug, midna waxa weeyaan waa cadaab janno ku sug, midna waxa weeyaan waa janno cadaab ku sug. Laba gaaladay khusaysaa, labana muslimiintay khusaysaa. Labada gaalada horta inii macnaynaya, dhegaysta. Waa gaal weeyaan, laakiin tharwa Ilaahay siiyey, dhaqaala Ilaahay siiyey, hanti buu leeyahay. Oo gaalnimada waxa u dheer waa hanti. Gaalkaasi adduunka dusheeda jannadiisii buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu ku dhacayaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu kaafir. Say janna adduunyada ugu tahay kaafirka, waa kaafirka hantiilaha, laanna jannadiisu waa maxay? Halkan adduunka intuu joogo wuxuu doonuu samayn, waxba ka xaaraan maaha. Waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, waxau doonuu daawan, meeshuu doonuu mari, suu doonuu u fuuli, suu doonuu u socon, cidduu doonuu u tegi. Wax haba yaraatee soo joojinaya oo qabanaya haba yaraatee ma jiro. Shahwadiisa adduunka dusheedu ku gudanaya kaas. Marka jannadiisii halkan weeyaan isaga, bimacnaa shahawaadkiisii adduunka dusheedu ku gudanaya weeyaan. Waxa uu doonuu samayn, waxa uu doonuu cuni, waxa uu doonuu cabbi, dharkuu doonuu xidhan, suu doonuu timaha u xiidhan, meeshuu doonuu tegi, waxau doonuu fuuli, siduu doonuu u hadli. Halkan weeyaan jannadiisii isaga. Laakiin maalintuu dhinta maxaa u dambaysaa? Maxaa u dambaysa? Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuuna baa Ilaahay. Gaalada ha cuneen baa Ilaahay, iska dhaaf, ha iska cunaan oo ha iska tuntaan oo ha iska raaxaystaan oo hididiladuna ha jagto. Hididiladu waa maxay? Waxaabaan samaynay, waxaabaan samayn doonnaa, waxaabaan gaadhnay, waxaabaan soo wadnaa, kolba cilmi baan gaadhnay, macluumaad kalaan keenaynaa, horumar baan adduunka ku soo biirinaynaa. Ilaahay baa la ilowsiinayaa. Laakiin waxaa Ilahay gadaal dambayse ogaan doonaan baa Ilaahay. Afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Nebi Maxamed lagu leeyahay haddaan adduunka dusheeda in yar ugu raaxayno kuwaas.
Kadibna wixii loo yabohay uu ku yimaado, geeridii baa ku imanaysa qof, ajashii baa ku daynayn. Deedna maxaa ku xiga? Tamatucii adduunka dusheeda ay ku soo raaxaysteen hadha waxba uma tarin baa Ilaahay, way iloobi doonaan. Kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markaysa soo taagaan baa la weydiin, la odhan doonaa: arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen? Markaa bay odhan doonaan maalin ama maalin barkeed. Aawe tamatucee adduunka ku soo tamatuceen ee ku soo raaxaysteen? Ma jiro. Marka gaalka sarwada haysta ee hantiilaha, bimacnaa jannadiisii waa halkan. Jannada loo jeeda waa maxay? Shahawadiisa halkanuu ku gudanaya, wuxuu doonoo dhan, waxa nafsadiisu ay doonto oo dhan halkanuu markaa ugu samaynayaa. Markuu halkan ku dhammaystana, waxa Ilaahay yidhi: fasawfa yaclamuuna, waa markaa u dambaysa. Kaasi waa kaas. Gaalka labaad waa gaalkee? Waa gaalka faqiirka. Waa gaal, laakiin gaalnimadiisa faqri baa u dheero, derbi jiif weeyaan. Meelahaabuu khamriga intuu cabuu derbiyada ku dhacaa. Adduunka dusheedii sidanuu ku yahayo cadaab buu ku jiraa. Aakhire markuu tagana cadaabkii weynaa buu gali, walciyaadu billah. Xadiis waxaa jira: faina ashqa alashqiyaa man ijtamaca calayhi faqru dunya wa cadaabu alaakhira. Fii shucab aliimaan buu ku sheegay Imaam Bayhaqi raximahullah. Dadka adduunka soo maray ka ugu khasaaraha badani waxa weeyaan ee ugu hooga badani waxa weeyaan waa ninka adduunka dusheeda faqri ku haleelay, aakhirana cadaabtii aakhira lagu tuuro, walciyaadu billaah. Labada kale muslimiintay khuseeyaan. Waa mid adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin markuu aakhiro tago insha Allah jannuu gali, Ilahay raxmadiisa ka quusan mayno. Waa muslim adduunka dusheeda islaamnimada kuma dhaqmo, macsi buu iskaga jiraa, qaflad buu ku jiraa, diinta dhinac uu ka haystaa, dhinacna diinta kama haysto. Adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa. Waxaa maanta adduunka dhiig daadanaya oo dhiigga islaamka. Haddaan maanta lahaa innaka dalkeenna Soomaaliya ee ka soo jeedna kulligeen, ile kulligeen Soomaali baan iska wadanahe, waa dad isku caqiide ah, isku luqo ah, isku madhab ah, isku diin ah, isku dal ah. Waa qoom keliya ku nool waddankeenna. Waddankan imse qabiil baa ku nool? Imse ummadood baa ku nool? Yaa sheekh, dhowr iyo afartan soo ma? Wax qabiil isku laynaya maad aragteen? May. Limaada innagoo muslimiin oo shahaadanayna qabyaalad iskugu dhammayn, oo meel walba aad ka maqlaysaa mar walba midabaa dagaal baa ka dhacay oo yaa islaynaya? Ree Xadiye iyo ree Khaafa islaynaya. Ma sabab? Waa tarku diin weeyaan. Maadaama diinta sidii la doonaya aan u qabsan weynay, cadaabkii adduunka ku jirnaayo ogaada, cadaabkii adduunka ku jirna in dad muslimiina oo ashahaadanaya dhiiggooda ay isxalaalshadaan, ay isdhacaan, oo ay isboobaan, oo ay isku xadgudbaan, oo isxasdaan, oo isxantaan, oo isdhammeeyaan, oo qofka kale qofka kale dhiiggiisa u xalaashado, maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waa godobta diinta islaamka laga gala, lagu dhaqmi waaye. Markii diintii la baran waayey, laysku xakumi waayey, laga shaqayni waayey, lagu dhaqmi waayey, laysku xidhiidhini waayey, Ilaahay jalla wacala muxuu sameeyey markaa? Quluubteennii baa Ilaahay markaas ku dhiftay. Oo ninkaa arkaaya waddankan dhowr iyo afartan qowmiyadood baa inagula nool, qolo qolo la hadlaysa ma jirto, nabad baa lagu wada nool yahay. Innakiina nabad baan ku wada noolnahay, nabad baan kula noolnahay, oon arsaaqad ku haysannaa, oon amni ku haysannaa, oon diinteennii si xorriyada aan ugu haysannaa. Waddankeennii aan ka soo jeednayna ayadoo dadkeennu 100% muslim, isku af keliya ay wada yihiinna, cadaab baa ku socdo. Cadaabkaas waa qabiil. Qabiilku waa nuuc min alcadaab weeyaan. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin buu nebigu yidhi. Aniga dabadeed gaalnimo dib ha ugu noqonina buu rasuulku yidhi. Badhbabarhkiinna kale uu qoorta ka jaro oo dhiiggiina isxalaashataan. Haddaad aragto ummad islaam u nisbo sheeganaysa oo ninba ninka kale dhiiggiisa u xalaashaday, xadiiska waxau nebigu sheegayaa islaamnimo maaha waxaas, gaalnimadii baa dib loogu noqday, jaahiliyadii. Ogaada cadaabka markaa muslimiinta diinta aanan ku dhaqmin ay ku jiraan, dagaalka qabiilka ka mid ah, qaxootigaa ka mid ah, qaxa ayaa ka mid ah. Ummadda sideedda albaaba jahannama loo furay.
Ee dhulkaa gaalada u sii socota ayaa ka mid a. Waa cadaab, nuuc min alcadaab, inuu muslimku yidhahda maanta dhulka islaamka nabadi ma taallo, oo tacliini ma taallo, oo dhakhtar fiican ma leh, oo nabadgelya ma taallo, oo arsaaqad ma taallo. Waaye arsaaqadda Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi arsaaqadda Yurub bay taallaa. Amniga Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi nabadgelyada Yurub bay taallaa. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin isagu wuxuu yidhi caafimaadku wuxuu yaallaa Yurub iyo Maraykan buu yaallaa. Wixii Ilaahay lahaa ayaad u nisbaysa, soomaha dad kale. Waa wuxuu Ilaahay kaa badan. Marka adiga dadkeennii inaga baxay ee dhulkeenna ka baxay, dhulkaa wada u baxay oo dhan, maanta waxaan odhan karaa 80% ama 70% mujtamacii inaga tegay way ku daayeen. Ogaada, in yar baa ka nool maanta, in yar, in yar baa damiir leh oo dadnimadii iyo diintoodii sii haysata. Shalay mu'tamarkii dhammaaday culammadu ay soo gebagabeeyeen ayaan dhallinyar ka timideen, Minnesota ka yimaadeen, iyagoo dhowr ah. Markaas aniga iyo Sheekh Cabdirashiid ayay u yimaadeenoo markaabay miskiid nagula tukadeen. Way noo warrameen. Marka ani 2004-tii baa igu dambaysay qaaraddaas. Waxay yidhaahdeen, bariga aad timaadeen waan maqallay, dadku way fiicnaayeen oo muslimiin bay ahaayeen oo dadku masaajidday u badnaayeen, laakiin maanta xagga kale beertaa loo batay. Xagga beerta, beerta ma taqaanaan? Xagga balwadda iyo khamriga iyo fisqiga loo batay bay yidhahdeen. Ee noo soo gurmada, noo kaalaya. Waa dhallinyar weliba qaarkood halkaa bay ku dhasheen.